Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka TV-ga caalamiga ee Royal oo xilligani si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Jidda. Markana Sweden, doorashooyinkii xisbiyada dalka Sweden ayaa ka bilowday dalkaasi. Waxaa arrimahaasi u dhuundulaalay islamarkaana arrimaha doorashooyinka dalkaasi ee asxaabta ee isha ku hayay wariyahayaga Cabdiqaadir Salwa.
Waxaa magaalada Stockholm ka socda doorashadii xisbiyada, sagaalka xisbi, iyadoo laga dareemayo waddankan Sweden guud ahaan, iyadoo ay dadweynaha u diyaargaroobayaan doorashooyinka waddankan Sweden. Doorashooyinkan afartii sanaba hal mar ayaa lagu qabtaa waddankan Sweden. Sida meelaha tareenada laga raaco iyo meel walbaba waxaa ka muuqda xisbiyada iyo calaamadahooda, si ay dadweynaha u doortaan xisbiga ay markaas danaynayaan. Goob walba oo ka mid ah magaalada Stockholm waxaa ku dhegan calaamadaha xisbiyada waddanka, iyadoo ay doorashada u dambeyso 14-ka bisha Sebtembar. Ka hore Soomaalida kaa daawanayso adduunka dacaladiisa, gaar ahaan waddankan Sweden, marka hore horta isbar.
Magacayga waxaa la dhahaa Shuuta Baari. Waxaan deganahay xaafadda Hässelby kaas ahaan oo qoladan Social Democratic la dhahaya active ka ahay, active politiga ahay ilaa waqtiyada ugu dambeeyey 2010-kii wixii ka dambeeyey. Markaan arkay in maaragtay sheeg ay xumaatay iskoolaadka, xagga caafimaadka, qaas ahaan caafimaadka aniga ka shaqeeya, markaan arkay shaqada siday u xumaatay, sida hore wadanka uu ahaan jiray ma aha haddadan, uu isbedelay. Saas daraaddeed ayaa igu qasabtay inaan banaanka usoo baxo, codkayga anoo dhiibanayo, anoona ku dadaalaya in dadka sida dhacday xaqdarada hadda loo isticmaalayo in wax aan ka bedeli karo.
Aada iyo aad. Waraaqa hadda ku hor yaalla waa mid jaallo ah, mid blue ah iyo mid caddaan ah. Maxay kala yihiin sideedaba doorashada, inaad u ka cadeyso Soomaalida?
Midaan jaalaha markaan dhahno waa mid riksdaga oo ah baarlamaanka in la codeeyo. Qofkii dhalashada wadanka haysaa codeyn karo. Dadka badanaa wadanka deganaa oo sharci ku haysto, 3 sano deganaa ama sharciga deganaanta haysto, waxay codeyn karaan kommunfullmäktiga degmada aad degan tahay iyo caafimaadkii kan qaabilsan. Marka labadaasaa xaq u leedahay, labadaasaa codkaaga ka dhiiban kartaa. Waana muhiim inaad codkaaga dhiibatid, sababtoo ah haddii aad gurigaaga fadhidid aadan codeynin, dadka kaloo soo baxo waxay codeeyaan ayaa ku maamulayo.
Aada iyo aad.
Magacaygu waa Cabdi Ciise Ashkir. Waxaan u mahad celinayaa bahda Royal TV, gaar ahaan saaxiibkay wariyaha u jooga magaalada Stockholm, Cabdulqaadir Salwo. Waa mahadsantahay.
Ama ka tirsan xisbiga ee socialka qaybta Soomaaliga oo u gudbi doonaa. Välkomna
Så mycket.
Vårt TV-program som heter Royal TV.
Tack så hemskt mycket.
Kan du presentera våran tittare i hela världen, man kan säga först?
Ja.
Vad du heter och vad jobbar du med?
Jag heter Inger Lagerman.
Ja.
Jag arbetar med Socialdemokraterna på min fritid kan man väl säga. Och i vanliga fall så arbetar jag som frilansjournalist. Och
Guud ahaan doorashooyinka ka socda waddankan Sweden aad iyo aad ayaa maaragtay loo sugayaa. 14-ka bish September ayaana ugu dambeyso. Waxaana Royal TV ballan u ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed inaan mar walba ugu soo bandhigno qaabka ay ku dambeeyaan doorashooyinkan, iyadoo ay ku tartamayaan ilaa sideed sagaal xisbi. Hadda halkan waxaa idinkaga muuqdo mar qof walba xisbi walba wuxuu maaragtay soo bandhigay sawiradiisa iyo dadweynaha waxay u qaban lahaayeen. Waa Cabdiqaadir Salwo, Royal TV, magaalada Stockholm, Sweden.